Markii doorasho ay bilaabanayso, caqabadaa jiro, waxaa jiro cabashaa jirto, waxaa jiro dhaliilaa jiro. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintaanada, shacabkaannaga, dowlad goboleedkiinaan Koonfur Galbeed oo anigaan madax ka ahay, intaba wax cabasho oon qabno ma leh. Waxaana diyaar u nahay in aan doorasho ay dhacdo, waktigeedana ay ku dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo uu wax noqdo, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, aan ka shaqeyno. Cabirka annaga marka muxuu yahay? Waa badbaadada dalka iyo dadka. Cabirka annaga ma aha kursi, ama ha weynaado ama ha yaraado. Kursiga maalinna waa la helaa, maalinna waa la waayaa. Haddii qofka maanta uu kursiga waayo, berri buu helayaa. Waxaa muhiim u ah oo asad ah oo uu haystaa oo faa'iide ah xasiloonida dalka iyo nabadda. Marka si aa haddaa maanta weyso aa berrita u heshid, waa inaad nabadda sii adkaysaa. Kuma xirno noloshaada kan maanta aa weysay bas. Adduunka wuu socdaa, wanaaggana waa socdaa. Marka xilka iyo derajada iyo kuraastana Ilaahay baa bixiyey. Cabirka annaga marka waa inuu ka horeeyaa, uu ka weynaadaa, uu ka fiicnaadaa kursiga markaas la raadinayo. Waa inuu noqdaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo meesha la hiigsanayo sidii lagu gaari lahaa inaan ka shaqeyno. Sidaas darteed, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waa joogaan siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo ugu sarreysay oo noogu jirtay dowladda federaalka ah, oo wasiiro leh, xildhibaano leh, uuna ugu wen yahay ninkii ugu Ilaahay baa weyne dadka reer Koonfur Galbeed xilka ugu sarreeye hayay, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii federaalka iyo xildhibaanadii inta laga soo dooranayay. 70% waa joogaan. 30-ka maqanna xumaan kuma maqno, way ka soo gaari waayeen ama daruufo ayay ku hareen, waana noo soo hambaliyeeyeen. Sidaas darteed, waxa aan hadda ka sheekeynayno o dhanna iyo wanaag iyo horumar iyo midnimadan iyo cabasho la'aantaana waxa ay ku suurto gashay waa isku xirnaanta iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida joogtada ah oon isku qabno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda noo jirto dowladda federaalka, xiriirka iyo wada shaqaynta fiican oo kasoo jeeda dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinayaa wada shaqayntaas fiican iyo kalsoonida ayna siiyeen iyo garab istaagga ay nuu garab istaageen horumarada iyo shaqooyinka iyo waajibaadka annagana saarnaa ay nagu garab istaageen. Aadan uga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan 100% deegaankiinii aan inku soo dhaweyno, aan idiin qaadino, aan idiin suubino doorasho feer ah, xor ah, xalaal ah, aada ku kalsoon tihiin, aada ku faraxsan tihiin, servicekeeda aan idiin suubino. Annaga waxba ma dooranayno, ma doorashada waa la isdooranaya, ma soo xulayno. Waxa wax dooranayo waa shacabkiinii, shacabkana waa idin jecel yihiin, ayagaasaa kalsoonida la jirtaa. 101 qof yaa dad dooranayso, 101-gaas qofna waxay ka imaanhayaan beesha kursiga iska leh, sida heshiiskii habraaca uu qabo. Sidaas darteed marka waana ogahay, waa ku kalsoonahay inaa adinkana ku kalsoon tihiin maamulkiina iyo shacabkiinaba. Dadka shalay sida quruxda badan idiin doortay waaye, maantana kalsoonidaas oo kale inaad ka heli doontaan ayaan aaminsanahay. Nin kastoo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo rajo iyo ambition siyaasadeed leh, asagana saas oo kale ayaan usoo dhaweyneynaa, ama xil ha haayo ama yuusan haynin. Albaabadanada waa idiin furan yihiin. Jawi nabadeed Oo aada deegaanadiina ugu noolaataan ayaan ka shaqayn doonaa insha Allahu. Aada iyo aada baana ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa, maadaama aan idiin sheegay inaanan annaga Koonfur Galbeed ahaana aanan wax cabasho ah aanan qabin oo aan rabno doorashada waktigeeda inay ku dhacdo, haddana waxaan aaminsanahay inaysan jirin dad reer Koonfur Galbeeda oo sidaan hore u sheegay ayagana sidaasoo kale qaba cabasho. Hadday jiraan waa arki lahayn, hadday inay maamulkooda ku kalsoon yihiin baan ognahay. Markii taas laga tego, waxaa jiro cabashooyin kale oo siyaasadeed oo ka imaanayo doorashooyinka socda. Sidii aan horeyba ugu taagnayn midnimada iyo nabadeynta iyo isu keenista iyo dadaaladii dib u heshiisiineed ahayd, sidii baan ugu taaganahay waan uga shaqaynayaa, aniga oo idin kaashanaya dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo siyaasiyiintaba, in aan meel kasta oo arrinta Soomaaliya ay taallo oo xal u baahan aan hormuud ka noqdo oon u qaadno calankii caddaa oon ka shaqayno in aan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Nin kastoo wax qabo iyo cidduu wax ka qabana uu ka tabanayana aan dhex istaagno oon nidhaahno hala wada hadlo, hala wada hala iswada qanciyo. Waxay ku fiican tahay in dadka nin kasta oo Soomaali ah uu kalsooni helo si uu ugu dhiirado dhismaha dalka iyo wadajirka. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama aan dowlad leenahay oon dowladna nahay, in aan ku kalsoonaano dowladdaannada, in aan ku kalsoonaano dowlad goboleedyadaannada, in aan aamino, annagana aan nagala rabo inaan ku qancino dadka annaga doorasho ay ku qancaan ay ku faraxsan yihiin inaan la sameyno oon la diyaarino. Soomaaliya maanta uma baahno dadka Soomaaliyeed oo isla joogo walaalaha ah inay xabad dhacdo, inay colaad dhacdo, uma baahno. Xabadda maanta dadka Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed ay haystaan waxay u baahan tahay haddii la ridaayo in Shabaab lagu rido. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadowgeedana waa Shabaab. Nin walboo Soomaali ah waajibka saaran waxaa weeye inuu u jeesto sidii Shabaab la isaga celin lahaa. Aanan qoriga iyo hadalkaba annaga aanan iskula soo noqonin oon horey u soconno. Sidaasoo kale labadan beri waxaan waa la socotaan, waxaa iska jiro warar tiro badan oo sameynaya dhiilo colaadeed. Uma baahno. Meesha ugu horeyso waa walaalaha annaga aan deriska nahay ee Jubbaland, gaar ahaan culeysyadii iyo nidaamkii ka jiray ee gobolka Gedo. Runtii waxaan rabaa inaan inta ka sheego baaq nabadeed inaysan dib dambe xabad aysan uga dhicin Jubbaland iyo gobolka Gedobo. Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha ah. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo in aan ka wada shaqeyno kalsoonidaas laba sababood awgeed. Jubbaland waa deegaankii aan deriska ahayn, xaduudka laga bilaabo ilaa iyo xaduudka kale aan deriska nahay. Dadka Jubbaland degan iyo dadka degan Koonfur Galbeed waa hal dad, waa dad walaalo ah, laba maamul oo deris ah oo deris wanaag iyo walaalnimo naga dhexaysa waaye. Mas-uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay marka oo berrito aaqara la warsan doono yaan nahay.
Dariskaada way waxa ugu horreeya lagu weydiinayo. Marka waa waajibna saaran, waa u istaagaynaa nabadeyntooda iyo dib u heshiisiinta iyo sidii hore loo ballan qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan waxba ka dhicin. Midda labaad oo aan rabo inaan isugu xilqaamo si gooni ah, waa ogtihiin oo aniga shakhsiyaddayda waxaan ka imid Jubbaland, waxaan ku dhashay Beled Xaawo. Meesha hadda waa laisku soo duulaya laleeyahay, waa aadaan uga xumaa magaaladaan ku dhashay inuu mar labaad dagaal ka dhaco, mana rabi. Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya saaxiibkay, walaalkay, Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqeynaynaa nabadda, waa kaala shaqeynaynaa Jubbaland sidii ay Jubbalandteeda kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahan ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahno maanta in dad walaal ahoo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday, intuu kusoo socdaa intii horaan ugu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeedahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii concernka qabay ee siyaasiyiintii Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in la isku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballan qaadnay, waa u istaagaynaa ayadana. Waxa noogu muhiimsan oo rabnana waxay tahay sidii horeyba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo, nabad ku dhacdo, waktigeedina ku dhaco, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo. Marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay qaylada oon la gaarinay qaylo bilaabatay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu in aan iyadana aan xalino.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.